Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khayr iyo badhaadhaan idin rajaynayaa. Welcome. Aan eegno uuraysatee waxay umuli doonto. Aan eegno uuraysatee waxay umuli doonto. Jimce mubaarak, jimce mubaarak, jimce mubaarak. Khayr iyo badhaadhaan idin rajaynayaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Welcome, welcome, welcome. Dad baa ii congratulate garaynaya. For what? Maxaad iigu congratulate garanaysaan aniga? I'm not like you. Haddaad idinku ku faraxsan tihiin waxaa meesha ka dhacay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Subxaan Allah, allahuma najayna. Ilaahay baan ka magan galay inaan ku farxo. Waa maalin aad iyo aad mugdi u ah aniga aragtidayda. Aad iyo aad mugdi u ah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. La xawla walaa quwata ilaa billah caliyu lcadiim. Caalamulislaam rag la'aan baa ka dhacday. Kiish baa lagu gurtay. Loo bixiyey Ibraahimiga Accord. Waxaan maqli jiray and of course waynu iska ogeyn beryahan ba maalintan inay soo socoto, laakiin rajaynu ku noolayn inay marba dib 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 u dhacdo. Ilaahay waynu ka baryaynay, ma garanaysaa, inaanu ina tusin, laakiin waynu iska ogeyn dee. I am brilliant, aren't I brilliant? Goormaan idiin sheegay arrintani inay dhici doonto iyo waxa soo socda iyo waxa haddeer all of sudden ayaantii dhaweyd aflagaadadii badnayd ee Soomaalida sidii ay waxa tuug iyo cid walba dee why 200,000 oo qof dhakada looga saaray inay yihiin dhimbiil daba oo ma garanaysaa. I mean, we just knew that. Waxaan oo dhan waxay u dhacayeen waynu ogeyn. Ayaan hore inan wuxuu igu yidhi Yurub buu ka imanayay, xaaskiisaa keenaysay. Markaa dee baasaboorta la yidhi qof Soomaaliya baasaboorkiisa sita ama Soomaali cariga Soomaalida ku dhashay ma soo geli karo, mamnuucii kadib. This is couple of months ago. Wuxuu yidhi safaaraddii markaan tegay Maraykanka, markiiba alaabtaydii markaan u geeyey, isla markiiba waxay yidhahdeen adigu Soomaali matid, Somalilander baa tahay. Markiiba haraka haraka wax walba loogu dhuftay. Marka wuxuu yidhi Fatxiya, no question about it, ictiraafkan wuu soo socdaa, wuu dhacaya, because siday iila dhaqmeen maan filanayn, quus baan taagnaa inay yeeli doonaan, because inkastuu Hargeysa ku dhashay u qornayd, still part of Somalia ay ahayd, ma garanaysaa. Marka and wow, waad aragteen dee, dee aan iska kiin dhegaysiiye, waad aragteen. Ha, adduunyoy waa la leey, adduunyoy waaya badan. Productgii ka doonta and waxaad ka heshaan insha Allah Hinda's Health Hair Care and Skin Care product, most amazing product made by us and for us. Ismaan soo agdhigin maanta waqti www.hindahairandskinwellness.com, www.hindahairandskinwellness.com. Halkaa ka egta Hindina Hays bay ku leedahay center dhan oo isku qoofalan. Waa kaa dee wejigii Fadxiyey sidaa natural beautygii usoo ururay. I feel confident. And waxaan dareemayaa natural beautygaygii, quruxdaydii Ilaahay siiye, dabeeciga ahayd inay soo noqotay. Mayka badan iyo wax badan uma baahni, wejigaygii lama dhuundhuumanayo, kalsoonidii baa ii soo noqotay. If you want natural beauty iyo product, Hinda's hair and skincare product is the most amazing product. Each one ay certificatekeeda leedahay. Website-keega gala ka eegta toddobada qaaradood meelaha aad ka heli kartaan, www.hindahairandskinwellness.com. Okay. And yeah, let's hear it. Waxaan maqli jiray ninkii khayrkii loo xiiray oo soo qoyso adiguna. Ninkii khayrkii loo xiiray oo soo qoyso adiguna. Adduunka waxa ugu doqonsan nin arkaya diintiisii oo billions lagu bixinayo nacaybkeeda iyo nacaybkiisa oo billions lagu bixinayo. Shalayto wadankan ninkii haystay wuxuu weeraray Nigeria. Nigeria maxaa loo weerarayaa? Boko Haram waa just like Al-Shabaab. Boko Haram dadka ugu badan ay laysaa waa Muslimiin. Nigeria waa half Muslim, half Christian country. Awoodiya wax waliba u kala qaybsan yihiin. Waa dad isjecel oo isla nool oo walaalaah oo aan iskala qoqobin. And iyagiiba dad dabargoyn bay Qayb ka yihiin iyo dad waddankoodii laga qaadayo, la dabargoynayo, la laynayo. Dad kalena waxay leeyihiin, "Oh, it's all about halkaa eega, halkaa eega." Kiristankii maadaama ay masiixiyiintii sii jeesteen oo ay laabtii la kaceen haddeero reerka ay kasoo horjeesteen, waxaa la doonayaa qayb lacagta badan waxaa lagu bixinayaa, "Oh, annaga na nabcow, laakiin muslimiintu naga sii nabcow, na nabcow, laakiin muslimiintu naga sii nabcow." Iyagunbaad iyagun, as long as aad iyaga naga sii necab tahay, we're all good. Ma garanaysaa? And wallahi qofka dambe ee iigu soo dejiya kalarada Somaliland halkaa waan ku block garaynayaa. Wallahi waan ku block garaynayaa. Anyway, and shalayto waa la weeraray. Maxaa loo weerarayaa? Waa gardaro. Waa because iyagii baa la doonayaa in laysku daro, laysku diro ayaa la doonayaa. Yaa in laysku diraa la doonayaa. Marka oo si meel walba oo muslimku joogay dab bay kaga kiciyeen. Dadkii muslimiinta dabka ku kiciyey, dadkii muslimiinta cidhib tirayay, dadkii Al-Aqsa doonayay inay dumiyaan. Iyadoo ilaa okay, block, first block, fuck off, excuse my language. Orodoo ka dabaaldeg meelaha de caruuraha idinka wasayaan maalin dhow. Ya, welcome to khaniisnimadii oo caadi noqotaa. Ya, what are you gonna do about it? Maxaad ka qaban? Pride baa looga dabaaldegayaa. Give them 5 years, 5 sannadood sii. Haddaan looga dabaaldegin Pride Month, waad arki doontaan caruurahoo la waayo meelay jaan iyo cidhib dhigaan, because caruuraha waa in la iibgeeyaa. It's part of dhaqanka iyo diinta. Yaa beeraanu idiin beeraynaa, sun laydinku beero, dadku wada balqaan, nimanku khaniisiin wada noqdaan. Khaniisnimadu dawooyin waxaa jira dadka khaniisiin ka dhiga oo lagu duro. Waxaa kristanka iyo dadkan baabiiyey wey biyaha loogu darayay xataa. Yaa fiqiir saboolnimadaadii baa lagu qaatay, saboolnimadaadii baa lagu qaatay. Saadliis xor baad ahayd. Yaa Allahu akbar. Okay, anigaa sharmuutayna cabsiya, khaniis doonaya in Yuhuuddu wasto ayaa tahay adig iyo aabbahaaba. Fuck off, bastard iyo bastard ku dhala. I'm sorry, raalli ka ahaada languagekayga. Ciil bay igu dileen. Waxaas fadarahaasoo miidhan baa noo soo gelaya, dulligaa ee uneducatedka ah. Yaa akhas caleeg, waa wax dhintay oo dulliya. Dawarsi ku waara, walle waydaan tanaadin, walle iyo bille waydaan tanaadin. Ximiyayaal al ragla. It's not only Soomaalida, by the way. It's not only Somaliland, it's all kuwii Soomaaliyaba xarbi bay ugu jiraan. They're already part of the muxuu ahaa, Abrahamic Accord. Maxaa Somaliland loo bacsanayaa oo ictiraaf doonaysa oo u waalatay, miyaro doonaysa inay noqoto iyo in la doorto leh? Dulaysta miyaruu doonaya inuu noqdo ninka cad. Dying, ninka cad buu dhimanaya. Allah dooro aniga, Allah, Allah, aniga i dooro. Waa qoyan unbuu isoo xusuusiyaa dulayste. Dulaysteha Soomaaliyeed waana beenawaas, ma garanaysaa? Ma doonayo inuu qirto ninkan cad waan jeclahay inuu i guursadaan doonaya. Ma doonayo inuu qirto gaalka xun ah. Na maxaad u guursatay gaalka xun? Ninka cad harka fashay buu koranaya afka qarmuun. Kowdhe, isagii baa kugu qabsanaya, wax kale maaha, wuu kaa maseersan yahay. Kowdhe, waryaa Cali Dulayste, you better chill. Saaxiib baynu ahayna, afkaaga qarmuun hayla soo gelin. Xagga Alle iyo xag adduunba waan kaaga wanaagsanahay oo Ilaahay dhankiisaan raacsanahay. Dulaystaa tahay adiguna doonaya. What do you think? Ma qabsan kartid inta gaalku inuu kuu qabtaa doonaysaa. Ninka yuhuudka ah ee weliba ku necab, ku necab, ku necab ee sanka kaa qabsaday, madowga wuxuu haystaa inuu xayawaan yahay, saas inaad uraysu ku haystaa, laakiin dalkaaguu rabaa iyo ciiddaada iyo dhulkaaga. Welcome to the new battle tested. Yeah, because haddeer Falastiin waa lagu ogaaday inay wax walba ku samaynayeen, moogtahay? Break bay siinayaan inta hadhay. Yaa maalin walba way deelayaan, qalaftaa way ku haynayaan, laakiinse new place lagu battle tested lagu samaynaya, ee bombska lagu taskaraynaya, ee muxuu ahaa hubka lagu taskaraynaya, ee muxuu ahaa baalaha lagu taskaraynaya, haddii Eebba idankeeda leeyahay, and chemicalska lagu taskaraynaya, ee waxa weeyaan bacriminta iyo belada iyo baaska iyo khaniisnimada lagu taskaraynaya. Ya waxa soo socda hadeerto in la yidhaahdo qofka qof waa in madaxiisa la jaraa, qof kale waa in lagu rakibaa, dadka waa in dawooyin la siiyaa, xiniyihii uu liqayo, xiniyihii oo siil isu bedelayo. Waxaas.
Sunnada lagu targaraynaya, you son of a gun. Okay, naahash naahash, qoyan qoyan dhashay oo qarmun weyne, orod. Jilif baa kaa ureysee, nacalad yahay, nacaladda kale jirin. Baloo kun baan kugu qabanayaa meeshayda haddaad timaado. Fadare fooqal fadare. Anyway, waa kan ninka sidaa muslimiinta u gelaya, just like hadda xataa idinku Dubay oo kale noqon maysaan. Dubay at least resourceskoodii baa loo soo saaray, khaniisiin baa laga wada dhigay, waa wada khaniisiin say u badan yihiin, ma garanaysaa? Ajnabi kale iyo hindi kalena wadankii iyo dad kale la keensaday, juuq ma odhan karaan, ilkaha kelbad lagaga guraya, foorarso sabaradana waa la ruubaya, nacala ku yaale kowdhe. Marka waxa weeyaan and marka adiga waxa weeyaan waxna laguu soo saari maayo, waxaba waa lagaa gocgocsanaya because you're dulayste. Kuwan beri hore at least deal ay sii saxe, rag bay lahaayeen beri ay weli carabtu rag lahayd oo ma garanaysaa ay weli rag ahaayeen ayay ka saxeexdeen at least 50 sannadood inay 37 u kala qaadanayaan bensiinka iyo waxaa after 50 years inay u kala qaadanayaan. Markaa sevenigu ku wareegayo Carabta, 30gana ay nimankan reer galbeed ku qaadanayaan. Adigu you're dulayste, you know nothing. Jaahil. Waqti waxa laydin soo gaadhay aydan rag lahayn, aad dulaystayaal tihiin, ilka jajaban oo foolxun oo wax weeyaan jaad iyo dulli dulaystay yaa. Marka waxa weeyaan khalaas, waxba laydin siin maayo. Abaal ma ku qabtaa inaan saaxiibkaa kula ahay yaa oon ku ictiraaf Ilaahay kama rabo, iyagu ka rabaa, dulligaasuu ka rabaa. Okay, FIFA my ass. Abeed wasta yahay, waa anigaa ku balowgareeyey. I'm sorry, I apologize. I don't want inaan caytamo, ciil baa hayo, iga raalli ahaado. Qoyan iyo dulaysa soo gala, balowkun baan idinku qabanaya. Waa kan odaygii Tijaal Cawar oo odaygii kale waxba ka sheegi maayo odaygaas. Waa kan ila ciil looma dhinto, Allah alla, ciil looma dhinto day.
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and Its right of self-determination.
Officially going to hell.
Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to work together with you on economic fields, on agriculture, in the fields of social development, all the things that we hope we can assist you, and we obviously believe in this friendship. And I have to tell you that there is a lot of excitement here in Israel as well.
Qof baa soo qoray haddaan jamhuuriyadda reer Puntland nahay, because adiguba waad u socotaa. Waxa weeyaan Somaliland marka la aqoonsado, Puntlandna will declare. That's the next thing. Puntlandna inay declare garayso gooni isutaag, iyadana goonideeda loo ictiraafo. Welcome to the new Emirates. Somalia is the new Emirates. Sabaradda ayaa lala daba istaagaya. Dulayste, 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 fooqal dulayste. You know what? And oh, Mustafa wuxuu yidhi online baa lagu aqoonsaday. Exactly. Mustafa waa jeclahay. Mustafa wuxuu yidhi online baa lagu aqoonsaday. And okay, mid baa halkan soo qoray FIFA Israel waan ku baloogayaa, aabbahabaad ku kala wasi. Yaa ii soo qor, waxaa blog baan ku saari. Layga saara fiidyaha. I know kuwa reer Somaliland oo wada qoyan iyo dulayste badan baa halkan jooga oo waxa weeyaan dhilifka sidaa u raxaya, dhilifka dhi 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 dhi, calanka xun ee qarmuna awalna wuxuu ahaa bahalkii u ekaa kalaradii khaniisiinta ayay la wada niikinayaan bihin wase. Falastiiniyiintiina waa la keenaya, Falastiiniyiin badan baa laydinku soo qubaya, laakiin haddaad naf leedihiin at least Falastiiniyiinta ayaad iska yeeli lahaydeen. Iska yeela Falastiiniyiinta.
Yaa iska yeela, because haddaad Falastiiniyiinta iska yeeshaan, at least waxa weeyaan waxbay idin dhisayaan. Haddii kale, muxuu ahaa, Elon Musk robotkiisa laydin keenayaayo sabrad idinkala daalaya gebigiinaba. Kowdhe, marka iska yeela dhulka waxaa loo dhaya waanu idin beeraynaa, sun baa looga buuxinayaa. Ee xishood aabbaha iyo xishoodkaagaba was. Fuck off. Baad xishootaan idinku. Maye, waxaanu ka doonaynaa siyaasad keliyaanu ka doonaynaa siyaasad. What do you mean? Siyaasaddu maxay tahay? Kiish baa lagugu ritay in lagu yeesho, sidii la doono lagaa yeelo, awood ma lihid, wixii la doonaa lagaa dhamaysanaya, sidii la doonaa lagaa yeelaya. Nin diinta ii sheeg wanaagga aad ka helayso nin diintaadii ku bixinaya billions and billions and billions of dollars in lagu nabcaado. Do you not know that? I just want to know that. Iiga jawaaba dadka halkan le Somaliland guulow, waxaad iiga jawaabtaan. Heedhe, waxaad iiga jawaabtaan ninka billions ku bixinaya diinta Islaamka in la nabcaado, muslimka in meel kasta laga bacsado la nabcaado. Ii sheeg adiga guusha aad ka helayso. Halkaa iigu soo qor. Just iiga soo jawaab intaa. Iiga soo jawaab. Do you not know? Miyaad ogeyn Ilaahay inuu ku ictiraafay mise Ilaahay ma aqoonsanid adigu? Yaa wax ictiraafa? Walaqad karamnaa bini aadam buu yidhi Ilaahay subxaana watacaala. Maalintaad uu ku beeray ayuu ku ictiraafay. Wadamadan reer galbeedka maxaa baabiiyey? Wadamada reer galbeedku waxay ahaan jireen dhul qaniya, oo waxay ahaan jireen dad isjecel, oo waxay ahaan jireen dad ehludiin ah. In many ways conservative bay ahaan jireen. Reerahu ma kala tegi jirin. Muxuu ahaa, khaniisnimo may lahayn. Muxuu ahaa, churchkoodaasay tegi jireen. Maxaa ku dhacay dagaalkii labaad ee dunidu kadib ee ay reerkan isu dhiibeen, reerkan yimaadeen? Diintoodii baa laga tirtiray, dhulkoodii baa laga baabiyo, beerahoodii baa laga sumeeyey. Iyagu dukaamo gooni ay ka adeegtaan bay reerahan jireen. Kansar baa dadkii iyo xanuun baa ku bilaabmay. Xanuunka lama daweeye, waa la manage gareeyaa keliya. Yaa muxuu ahaa, caruurtii in la xado ayaa la bilaabay. Caruurta xadida, caruur lama xadi jirin. Caruurta la xado, hundreds of thousands of children baa la xadaa every year si suuqa loo geliyo oo filimada xanu. Mar dambe soo qor reer Isaaq waa qof waalan, adna waa ku block garaynaya. This is not about qabiil, waa dulaysta thing. Somalia is already part of the Abrahamic Accord. Do you know that? Why? Kuwan ictiraaf bayba raadinayaan. Why is Somalia part of the Abrahamic Accord? Oo weliba ay lacag ku bixisay 600,000. Shut up. It's not about qabiil. It's about dulayste. Somali dulayste. Ninka Soomaalida waa dulayste. Kowdhe. And marka waxaasoo dhan markaasay burbureen. Markaa weeye markay caddaankii reer galbeedku burbureen. Feminism baa loo sameeyey, rag iyo dumarka in la tartansiiyo, iyadoo dumarka lagu khiyaamaynayo, oh, xaqaagaad helaysaa. Khaniisnimaa lagu beeray. Waxaan oo dhan waa wax la beero. Beerihii baa laga sumeeyey, cudurraa uga soo baxa beerahoo dhan ka soo baxa. So what do you expect adigu exactly? Wadamadii muslimiinta already waa kuwan, kuwii lacagta lahaayoo dhan gacantay ku qabsadeen, intii kalena waa kuwa they're bombing them to submission. Maxaa marka adigu, how are you different? Ii sheeg, ii sheeg. This is what they're doing to waa kan siday u gelayaan. This is dadka aad soo daysatay. This is dadka aad soo daysateen. Gaajadaadaa lagu qaatay. Saa ma gaajoonaysaan? You're doing well. Waad fiicantihiin. Alxamdulilah iyo maasha Allah baad ku jirtaan. Nimco oo dhan baad haysataan. Allahu akbar. Nimco oo dhan baad haysataan. Wax badan oo aanad ka hadli karin ayaa kuu soo socda. This is waxay samaynayaan. And this is waxa kuu soo socda. And haddaad is leedahay kuuma soo socdaan, you have another thing coming, my friend. Yeah, this is waxa kuu soo socda. Sug. Sug. This is waxa kuu soo socda. Dhegaysta inankan. Waa famous journalist. Watch this.
الإشي كثير كان صعب، مؤلم أكثر. متعتهم كانت كبيرة، وهذا الإشي اللي كان مستغرب، أنتم إيش بتمتعوا؟
تمتعوا باغتصاب انسان وقاعدين بتحاولوا تذلوه.
Okay, way kaxaysteen buu yidhi, xabsigay geeyeen, group bay iigu soo galeen, anaa idin akhriyaya. Way kufsadeen, intay foorariyeen baa waxaan dareemay wax dabada waxba ma reebayo, wax walbuu sheegayaa. Yaa waxaan dareemay wax culusoo dabada layga geliyey, qaar kalena xiniyahay igu dhigeen buu yidhi iyo guska. Waxay hor cararay carruurtaydii iyo xaaskaygii. Waxaan jeclaan lahaa in dhulku ila go'o ayaan ka jeclaan lahaa. I don't know waxay iigu daayeen inaan noolaado. I mean, this is dadka ay soo dhawaysanayaan. How are you gonna be better? Ii sheeg. Humiliation ritual. That's waxay ka shaqeeyaan. Check this out. Inan kan yar. Ninkan isuu hadlayo dhegeysta. Wuxuu askartoodii dhegeyso. Nin buu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay
IDF fighting the Hamas or the Hamas?
No, we don't. We kill everybody. No Hamas.
Everybody,
Yes.
even the children,
And the children.
The woman.
Children and babies. Baby, one day we kill him.
On the first day it's born.
Yes.
You have you How many do you have?
Why no?
How many kills you have?
One minute, because I don't English very good.
Kooxdan yar oo SNM ah oo mara Shabaab.
Yaa waa kaa n maca caruurtoodaanu dilaa buu leeyahay. Janaladooda waxaa ku jira iyagoo caruurihii gowracaya, saa intay ilmo yar u qabtaan saa mar keliya qoorta uga jaraya, iyagoo kala jebinaya, iyagoo jiidaya, iyagoo kufsanaya, iyagoo hawaad. Sidaad adigu uga duwanaanaysaa? Ii sheeg, sidaad uga duwanaanaysaa? He's not scared. Of course, he's not scared. Kama baqayo inuu waxaa yidhaahdo because the world is his oyster. That's wuxuu u arko. Adduunka waa lay doortay buu rumaysan yahay. Adduunka waa lay doortay. Waxaan oo dhan waxaan u samaynaya because imagine qof le Ilaahay baa doonaya waxaan oo dhan inaan sameeyo. Ilaahay baa doonaya nimankoo dhan inay khaniisiin noqdaan oon khaniisiin ka dhigo. Moralka inaan bini'aadanka kala dagaalamo. Dadku inay isdilaan oo dhiigu qulqulo. Beeraha inaan ma garanaysaa sumeeyo. Caruuraha inaan suuqa geliyo. Filimada xunxun inaan ka shaqeeyo. Waxaan oo dhan waxay ku leeyihiin Ilaahay baa ila doonaya. Ilaahoodu waa Baphomet. Ya qaar badani waxay yidhaahdaan isku ilaah dee Ilaahaynu rumaysannahay, Allah bay rumaysnaayeen, laakiinse kuwa waxaan samaynayaa waa kuwo uun diinta ku dhuumanaya, laakiin this is Baphomet. Waa kan, waa kan. This is waxay rumaysan yihiin. And waxay rumaysan yihiin transgender weeye. Ya waxaan weeye waxay rumaysan yihiin. This is waxay rumaysan yihiin. That's waxay rumaysan yihiin. Waa nin iyo naag, dhinacna waa ri. Marka su-aashaydu waxay tahay, waxaad ii sheegtaa what makes you different adiga dadka ninka diintaada billionska ku bixinaya in lagu nabcaado, billionska ku bixinaya iyo in lagu naco meel kasta, ee beenta cad kaa sheegaya, ee Alaqsa doonaya inuu dumiyo, ee waxa weeyaan de aan ku arki karin, ee hareerihiisa muslimiintii kale sida uu gelaya aad aragtid, either sida Emirateska isdhiib, yes, qani waad noqon, laakiin awood yeelan maysid. Nimankii Emiratsku waa transgenderku aad buu ugu badan yahay waddanka iyo khaniisiintu. Maalin walba iyagaa la soo daayaa inay muslimiinta kale caayaan oo aflagaadeeyaan oo ma garanaysaa maagaan.
Anigu personally waxaan isleeyahay waxa idiin fiican, waxa qofka bini'aadankaa loo qaatay inuu qofka bini'aadanka ahi xor ahaado, sabool ba aad iska ahaatide, because adduunkan ayaamaad joogtaa, adduunkuna sidaa ahaan maayo, wuu isbedelayaa. Mar kalaa iman doonto haddaad ictiraaf raadinayso. Somaliland intay Soomaaliya ka cararayso, inkastoo Soomaaliyana runtii wax loo hilooba aanay ahayn, and I'm gonna say that, I'm gonna be honest, because waxa weeyaan habeen iyo maalin inay iyaguna sii fogeeyaan dadka, habeen iyo maalin sii fogeeyaan, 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 fogeeyaan. Waxba laguma yeelina, waxba laguma sameynaya, waxba. It's okay inaad walaalkaa ku tidhaahdo wuxuu tabanayo, aad tidhaahdo, "Okay, sorry inay sidaas kugu dhacday. Dee dad badan oo kaleba way ku dhacday, Soomaali badan oo kaleba way ku dhacday. We apologize, walaal, haynaga tegin, hanaga tegin." Walaalkaas sasabo. Laakiin walaalka aadna markaad sii fogeyso, aad sii durkiso, aad sii caydo, aad sii riixdo, aad ma garanaysaa, marka dambe the abyss buu isu dhiibayaa. It's part of human nature. Marka wax isdhaamaa meesha ma jirto. And let me see. Okay, Samira maxay soo qortay? Fatxiya, do you want to suffer like the Gazans or at least live like the Arab nations? Shut the hell up. Why are you suffering? You're not suffering. Sufferingka ku haysta maxay tahay? Gazanisku maba safar gareeyeenba. Ma Gazanis baa safar gareeya? Gumaysigay ka cararayaane. Sufferingka ku haystaa maxay tahay ee aad raadinaysaa? Guryihiinni baad leedihiin, dayn baa qoorta laydin wada sudhayaa, slave baad wada noqonaysaan kulligiin, dayn lagu wada leeyahay. Biilal idinma soo dhacaan haddeer joogtaah, maalin walba biil baa idiin soo dhacaya. Allahu akbar, nimcadaad haysataan ma ogidin. This is Palestine iyadoo weli la laynayo. This is siday, look at these people. Look how incredible these people ay yihiin, iyaga oo la laynayo oo la garaacayo. Look at this, oo dhakhaatiirtoodii la mariyey, oo scholarskoodii la laayay, oo look at this. That's Gazans. You're not capable of what Gazans are capable of. Look at that. Dhakhaatiirtoodii soo wada baxay. Do you know suffer in a Gazans go suffer? Do you know Gazansku? Do you know Gazansku in ay yihiin reer Gaza the most educated people on earth, 92% educated. There's no community like it in the world, including Israel lafteeda. What are you talking about? Okay? What are you talking about? Look at this.
يمكن صوتي يوصل العالم.
Look at this. Waxa weeyaan the people dad ma dad kalaad la mid tihiin. You will not survive. Idinkoo xoraa survive garoobi kari weydeen. What do you mean? Look, look, dhulkoodii oo jajaban guriga. Yeah, look, look at them. Quruxda, nadiifta, haddeeraad duuf wada leedihiin idinkoo xor ah oo duqsi idinku wareegaya oo musqulo dhisan kari waayey. What are you talking about? Ya waxa reer Gaza qalbigay xor ka yihiin iyo maskaxda. Ya physically un baanay xor hayn, meeshay doonaan ma tegi karaan, waxay doonaan ma samayn karaan. Imagine dadkaasoo xora maxay samayn lahayn? Adduunkay qabsan lahaayeen, waaba laga maseersan yahayba. There's no other reason why sidaa loogu gelayo. Ya idinkuna qalbigii iyo maankii baa laydinka haystaa. Adduunka waxa ugu liita qofka aan maanka iyo maskaxda xor ka ahayn ee fakriga labadaa ka ah. Labadaaba iyagu waa ka qani, labadaaba waa ka qani. Soomaali maanka iyo qalbigaba fakri bay ka yihiin. Intaa waxay raadinayaan qofay isku xoqaan oo isku dhajiyaan. Yaa yidhi weligood dadkan and waxa weeyaan, yaa odhan jiray waa proud baa layna odhan jiray? How are they proud? I don't know. Dadkii hore, aabahay was proud.
Raggii hore proud bay ahaan jireen, but the last two generations, Gen X ilaa iyo Gen Z, wax proud aanu kuma arko. Ma rabno fail state. Muna dhoqoshaaye, maxaa tidhi? Ma rabno fail state. You will always be failed state because Ilaahay markaad ku caasido ee aad Ilaahay cadowgiisa soo hoysato, surely you will be and you are a failed state. Marka su-aashaydii weli stands. Ii sheeg waxa adigu, Shay Yusuf, welcome habaryar, waxa qofka diintaada necab ee muslimnimadaada necab ee waxa weeyaan fadare oo dhan ka shaqeeya, filimada xunxun, deynta, dilka, waa dadka adduunka ugu badan dadka wax asaasinayd gareeya, caruurta la iibinayo, dadka la iibinayo. Ii sheeg adigu waxa adiga, how are you gonna be different? Maxaad ka helaysaa adigu? Yaa maxaad adigu ii sheeg ha sida siduu adiga what made you this person's, this qofkan his friend? Ilaa anigu haddeerto qofka walaalkay sidaa u gelaya, iska badaa walaalkay, qofka qof kaloo bini aadana sidaa u gelaya, maxaa lafahayga inaan uga baqo, uga cararo, aan beerka dhulka ku hayaan isdhaahdo Ilaahayow aanu inotes garaynin mooyaane, how am I gonna be qofkaa friendkiisa oo aanu la saaxiibaya oo aanu raadinaya aanu la oranaya, "Hey, come, come, anigaa ku raba, ii kaalay"? Unfortunately, nimanka Soomaalidu waxa weeyaan meel fog wax kama arkaan. And muxuu yidhi Mustafe? Muxuu yidhi Mustafe? Waxba Muslim weliba madow fakhri iyo Afrikaan, Ilaahay ha u gargaaro shacabka Soomaalida. Dhibta kuma baraarugno markuu banaanka joogo. Absolutely. Marka anyway, it's just unfortunate. But waynu arki doonaa. Maanta laga bilaabo dee waxa weeyaan afkii baaba juuqda gabay, waa inaad iska aamustaa. Meel kasta ay dacalka ay haystaan. Facebook video yar baan soo geliyey. Waa uu qoyan isku soo duubo oo Somaliland iminka waa qoyan, waa qoyan, qoyan. Waxa weeyaan waxay doonaysaa aroos weyn inay dhigato, i arkaay, i maqlaay, ninkii naagta lahaa, naagta kale lahaa ama labada naagood ee kale lahaa ee ka yimi inay laabtiisa ku jiifsato oo isku sawirto. She only lives temporarily. Walacwalacdaas iminka uun bay u nooshahay, kama fekerayso because waa zero caqli. Siduu kuwaaba mar buu xiiseynayey, mar buu koolkoolinayey, siduu kuwaaba uga xiisa dhacay ee dhulka ugu dhuftay ayuu adigana kuugu dhufanaya. Yaa badqooya no, waxay mashquul ku tahay "I am chosen, waa lay doortay, bababaya, aniga lay rabaa maanta, waxba igama gelin as long as aan naagta kale ee Soomaaliyeed ka jijibinayo, aniga maanta lay xiisaynayo, berito yeelkeed, maanta is the most important thing to me. Hadhowna duufka iyo heemada isku daray. Lee, afar duuf le inta lagaga tago. Ya marka waxa weeyaan waa that's what's happening, that's what's happening and that's where we're at. Marka de waa ka maxaynu samayn? Not proud to be Somali right now. Yeah, anyway, khayr iyo badhaadhaan idin rajina. Waa laga dabaaldegayaa baa leeyahay Hargeysa because waa dad dhintay beri hore, waa dad beri hore dhintay. Let me see. Why are the Egyptians next door not helping their brothers? Maxay beri horaa meel lagu hubsado lagu xidhay? What do you mean helping brothers? Brotherska caawinayaan maxay tahay? Egypt waa failed state. All of this wadamadan aad moodaysaan state inay yihiin, kulligood waa failed state. Diyaaradaha markay dadka leynayso, markay masiibooyinka samaynayso, waxaasoo dhan waxay marsataa and Egypt. Egypt bay diyaaradahooda ugu qoran inay ka baxaan oo ka dhoofaan. Wax kasta wixii xunba wadamada muslimiinta ay marsadaan. Ya marka and dee waa kaas. Laakiin you know what? Hope remains, hope remains. Maanta waxa cad waqtigii inaynu galnay. Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi waxaa dhici doonta waqti muslimiintu ciidda iyo camaarka ay ka badan tahay oo ay diinta Islaamku noqonayso dhimbiil dabah oo gacanta laga tuuro ay noqonayso. Waa bilaabantay, ladies and gentlemen. And you know another thing aan idin weydiinayo waxa weeye, And aan idiin sheegayo. And dadku waxay yidhahdaan, may diinta Islaamka lama bedelayo. It's already waa bilaabantay in la bedelo. Maalintii dhaweyd waa anigii idin tusay ninkii rabbiga ahaa ee State Departmentka. Welcome to meelaha ugu dhaqsaha badan ee bugaagta Islaamka la bedelaya. Somaliland will be one of the first ayay noqonaysaa, one of the first bugaagta la bedelayo. Okay, guushaas, princess, hey, good luck with that. And inaad intaa dhaantaan ku moodaye. And mid dulaysta haddeer Xamar iga soo qoraya, habar yar congratulations. Miyaanu iyo aqoon wuubay yaqaanaa, war annaga ayaa baragnay. Anyway, and marka waxa weeyaan diintan Kristanku ilaa iyo very recently way adkayd, ma garanaysaa? 500 oo sanay diinta Kristanku ka horeysay diinta Islaamka. Yeah, they had their less than the last 5, 3, 400 years ayaa marba marka ka dambeysa lasoo khafiifinayay, ma garanaysaa? Diinta Kristanka to the point haddeer aanay diinba haysan, ma garanaysaa? And I think you're just jealous. Ma anigaa jealous ah? I'm sorry, maxaan jealous ka noqdaa? Idinmaba soo socdee, idinmana maxaan jealous ka noqdaa? Maya, anigu am on the side of Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan jealous ka noqdaa ma jirto. Ma wadan dhan baan jealous ka ahay oon tartan kula jiray? This is caqliga aynu la hadlayno. The dumbest people on earth, so dumb, jealous. Wanaag iyo cisi baan idinla doonaya iyo karaamo iyo in sidiinaa laydiin qaatay ilaa iyo inta, ma garanaysaa, Ilaahay faraj keenayo, to be on the side of Allah. Did you know Rasuulullah sal Allahu calayhi wasalam in Ilaahay uu afargareeyey, ma doonaysaa, iyadoo jannadii loogu ballanqaaday paradise, in la yidhi, ma doonaysaa adduunkana inaad qani ku noqoto? Oo uu yidhi maya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bilaa karaamo iyo bilaa cisi. Ya marka calaa kulli xaal, diinta Islaamku honestly miyay idinla tahay already it's starting in la bedelo, la yidhaahdo Qur-aanka kan ha laga saaro, kan ha laga saaro, kan ha laga saaro, kan ma ogolin, kan ma ogolin? Kristankii way kasoo jeesteen because meel bay ku hubsadeen haddeer. Ya muslimiintii baa loo soo dhigtay diintooda in laga saaro wax alaalayo waxa criticalka ku ah Israel, inkastoonay binaa Israa'iilkii horena aanay ahayn. Ya marka already way bilaabantay waqtigii dhimbiisha dabka laga ay diinta Islaamku noqonaysay, just like Somaliland ay ugu cararayso diinta Islaamka haddeer, dhimbiisha ay ugu noqotay ya ay ugu cararayso, ay leedahay waxba igama gelin sidaad u galaysa Falastiin, come and take me, I'm all yours. Akhas caleeg, akhas caleeg. Waynu arki doonaa dadka kale, nimanka kale adduunka jooga ee maanta Kristanka ahi, wadamada maanta Kristanka u badan ayaa laga muslimi doonaa. Marka laga muslimo, kuwaasunbaa xoreyn doona muslimiinta. Laakiin the Islam of today, dadka muslimiinta sheeganaya today, Muslim dhaba ma aha. And dee way ku jiraan dad muslina oo dhabahi, laakiin dad awood leh, dadka awoodda leh iyo shicibka xataa laftooda, shicibada badankoodu dad diin Islaam dan kale maaha. Diinta Islaamka waxay ka tahay un dhaqan, but they're not really deeply, deeply Islam ma aha. But dadkaa kalaa muslimi doona oo deeply u qaadan doona diinta wadamada awoodda leh. Deetana waxa weeyaan dadkaasaa diinta Islaamka muslimiinta xoreyn doona. And marka dee sidaasun bay noqon doontaa. Anyway, khayr iyo badhaadhaan idin rajaynayaa. I am comically inconsistent, and how is that? Why don't you tell me how? Orodo, do yourself a favor. Grow some conscience, habar yar. Yeah? Conscience korso oo caqli iyo xoogaa caqliya. To be honest with you, a lot of pathetic people here. You think I maanta, how am I out of topic? And by the way, it's my goddamn platform. I can be in and out of the goddamn topic if I want.